Hayaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee dalka ka maqan ugu baaqay inay si deg deg ah usoo xaadiraan si ay u gudagalaan howlaha baarlamaanka horyaala. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka dalka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa u yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay soo xaadiraan, iyadoo dhowaan la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo xildhibaano badan ay mooshin ka keeneen. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaanada safarada dheerdheer ku maqan iyo kuwa kaleba looga baahan yahay inay si deg dega u yimaadaan gudaha dalka oo ay soo xaadiraan.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada Golaha Shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta Golaha Shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah Golaha Shacabka. Sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.